Istaago war anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay. Waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay.
Yaah, waa midda ku dhima lahay ah Sheekh Shariif oo si camale. Haya Xasan Cali Khayre, adi maxaa leedahay?
Waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Khabarkaas ma haysiin horta?
Haye Daniyo, adigna maxaa leedahay bal?
Madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro, ilaa warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn.
Waryaa Xasanow, madaxweyne anuu ku dhihi maya, waqti aan madaxweyne kugu yidhahdana kuuma harin, waxaan kaa rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan subscribe saan, muuqaalka la garay, commentigana ra'yigiina iska soo dhiibta, muuqaalka like noo badiya, insha Allah 400 na gaarsiiya. Waayahay, maalmahan waxaa xoogga saaraa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka xoogga saara. Waxaan aaminsana inaan ahay youtuber keliya arrimaha dhexaad uga hadlo, yani kuwa kale meel ay u badan yihiin. Haddaba muuqaalka waxaan ku eegeynaa qoladii mucaaradkeed. Waxaa la isdhahayaa Xasheekh waa waddada ku dhima lahaa. Horta Soomaaliya ayagoo isdilin, ayagoo isku booteen, meeshii karaan miya kursiga caadi ma loo kala ridi karo? Mucaaradkii waxay leeyihiin Xasan Sheekh halkaas sano oo ku darsan rabo too ku dhima lahaa waay, waa tii sariirta meydka lagu saari lahaa. Wallahi midi Sheekh Shariif aa dhahay saas. Waa kan Sheekh Shariif hadalkiisa oo dhammaystiran, waa daawo doonaa. Sidoo kale ninkii Dani ahaa ayay Dani karkar waay. Dani xalayto intuu qabtay Xasan Sheekh oo dhulka la galay, wuxuu ku tilmaamay beenaale inuu yahay, wuxuu ku tilmaamay wadanka waxa qasaya inuu Xashiiq yahay. Ogow, Dani xamro jawaaya markaas uu hadlayo, nin baqaayo amba cabsanayo ma ahba, karkar waay. Wuxuu sheegay in haddii Xashiiq wadanka ka dhaqaaqi waayo oo ka hortegi waayo in dagaal la aadi doono. Waxaa la wadaagay Xashiiq inuusan meel u socon, muuqaal lasoo duubay waa kan asagoo le anigu 15 May 2027-ka ka soko ma dhacaye, walaalayaalow ha isdaalina.
Oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo.
Waa kaas sababto Xashiiq go-aankiisa waa kaa. Ninkii Sheekh Shariif ayuu caraysanaya waa kanaa. Marka wuxuu leeyahay Xasan maalinta ku darsada hal sano waa tii uu ku dhima lahaa.
Soomaalida 40 sano aa dhib ku ahayd. Annaga hadda waxaan ka walwalaynay aniga madaxweyne Siciid wareedha haddii hal yaraa bilaha lagu daro dadku ama idinku diidaan oo run ah. Wallahi waa kaas. Ilaa hadda Xasan Sheekha mandate cusub siina, arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago war anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay. Maalin dhoweed qiso kalaa dhacday, raalliga ahaada aan kugu daratanna. Ayaantii intii aan jooga meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, niman odayaala iyo khiyaara i yimid. Wax dhacay oo madaxweynuhu soo abaabulay ayay iiga tacsiiyey. Albaabka marka ka baxeen waa la xiray. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa waxan.
Wallaahi bilaa yaab waay, waa lis hayaa mucaaridka. Marka shacabka hanaaji mucaaridka waxaa laleeyahay ma huweysanidiin, tallaabo ma qaadi kartiin, ma wax samaysiin. Dadka ayaa waalaya mucaaridka. Hadda fiir wiilkan wuxuu leeyahay.
War kooxdii mucaaradka jab weyn baa ku dhacay maanta wallahi. Kooxdii aan islahayn 15-ka May hala gaaro, hala gaaro, oo kulli ku haya Trump waxay samayn doonaan, xitaa banaanbixii dib baa udhigay dheh markii diyaaraddii F-16 uu fadhiga ka kiciyay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. 15-ka Mayna uu maalmihiisa caadigaas kasii wataba, isagoo oo xuska xilliga SYL baan samaynaya ku hayay, ubaxaas u dhigaya ee taalada SYL ayuu baraha bulshada qabsaday ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waa ninkii aan islahayn waqtigiisa uu dhammaaday, talo mucaaradku maxay samayn doonaan?
Mucaaridka dadkana waalaya, waxaa leeyahay ma dagaalami kartiin, dad daciifaad tiin. Ha ayagana saasay maqlaayaan, ciilaa qabanayo, anigaa dagaalana waa wallaahi hub noo soo qaaday. Marka hadda iga qora, magaalada Muqdisho dhufeysyaal kala xiran doonaa, Denina ma bixi doono, Deni meel muu socdo, xalan loo degayaa. Qolyahan mucaaridka ayuu talooyin sii rabaa, adigu ula shaqeyn rabaa, kacdoonku qayb ka yahay, ma laabanayo Deni, iga qor, wuu joogayaa Muqdishona. Sidii 2021-kii xilligii Farmaajo uu joogay oo dhufeysyo la kala xiran jiray ayaa la kala xiran doonaa. Wiilkan oo Xashiq mucaaradka wuxuu keenay xilligii Xashiq oo mucaaradka ahaa, isagoo le Farmaajo xilligaaga waa dhamaaday, soo bax. Wiilkan wuxuu leeyahay Xasan oo hadda xilligaaga waa dhamaaday, soo bax.
Xasanow, maxaa dhahday?
Afartii samana la isdooran jira, hala isdoorto.
Waqtiga.
Waktiga waa dhammaaday.
Baarlamaanka meesha fadhiyo.
Baarlamankan meesha fadhiya waqtiga waa ka dhammaaday.
Ma kordhin karin yaa?
Ma kordhin karo.
Intee loo laabahaa marka?
Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo.
Halkaasay maslaxada jirtaa miya?
Meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye.
Maanta adiga waxaa ku diidantaha marka? Taasaa adiga garab joogtaa?
Taasaan garab joognaa.
Wixii dastuurka khilaafsanna waa diidantaha.
Waxa dastuurka khilaafsan oo dhanna waa diidannahay.
Xasan Sheekhow, maanta aday ku haysataa. 4ta sano waa dhammaatay. 15-ka May 2026-da la maraa. Goormee lagu doortay?
15-ka Meyaa la i doortay.
Goormee kaaga egta?
10-ka May 2026 ku eg tahay.
Maantaa la joogaa 15-ka May 2026-da, maantaa la joogaa. See rabtaa marka? 15-ka May 2026-da maxaa dhahday?
15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa.
Ballanta ma ka baxda, Xasanow? Runtaa la rabaa. Adaa afkaada ka yiri, waa lagaa celceli waaya shalay, waa ku celcelisay, hal mar ma ahan, laba joor ma ahan, 10 jooraa ku celis. Haye, maanta maxaa damacsantaha marka? Aniga dadka masaakiinta inta badan ka naxaa. Wax walba adigoo og oo ummadda inay banaanka joogto og oo haddana noo sheegayo ah, haddana ummadda la xoogahaa la falaa, juq iyo jaaqna kama lihid. Taasaaba igu daran ani.
Ganay dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan.
Haye, waana noo sii sheegaysaa, waxaana leedahay ummadda jidadka jiifan guri la-aan hayso. Yaa dhigay? Adaa dhigay, adaa aabba ku leedahay. Shaarkaagaa lagu dhaca amba waxaa raalli ka ermau socdaanba. Haddaadan tabartaas lahayn, aad guryo dib u dejin aad deji karin, maxaa shacabka banaanka u dhigay? Ma iska dhaaftid? Ma iska dhaaftid? Waa tan ugu daran inkaarta ku hayso ugu daran waa tan jiis, mid ku go-an, mid qoorta ka go-an, mid indhoolaha, mid masaajid ku jiro, kulli waa ku wada inkaaraya. Masaajid maxaa lagu dari jiray? Maase waa laga qaadi jiray? Hadda waa laga qaatoyaa, asaa laga baxsooyaa.
Walaa yaab, waxa Sheekh shalay isaga diidanaa in mataqaanaa Farmaajo uu sii joogo, haddana isaga wuxuu leeyahay waa sii joogayaa. Ila daawada bal hadalkii xalayto mucaaradka, iyagoo waxbaan u reebin Xashiiq, weliba isku dhiibayaan. Daniyaa qabanaya mikrofoonka, Xashiiqoo uu hanjabaya, kheyra hadlaya, waa la isku bedelaa. Ila daawada full video markaa dhamaystir muuqaalkan wax ka dhahaa.
Madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaa warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha ogolaan inuu masaajidka hadlo. Isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayna. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May. Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad kusoo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqono waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maaha, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqeynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtigareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago.
Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey, intaan anagu tegin nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid, meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqeyso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeto ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo, diyaaraan u nahay. Hadaayata Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halkan in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruuce, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin oo dadkiisa aan xurmeyn weeye.
Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi kama gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu baan ka sheegay, waana meesha laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeyna waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaa warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin.
Waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Caawa waa habeenkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Idinkaan rabaa horta inaan idiin hambaliyeeyo salaanta iyo xushmadda iyo karaamada iyo marxabayntaba idinkaa iskale. Madaxda kale caawa iska raalli ahaadaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida. Dhallinyarada la xusaayo caawa waa idinka yaryaraayeen. Social media aa haysataan ma haysan, dhaqaalaha aa haysataan ma haysan, isu socodka aada leedihiin ma lahayn, dunida aad ku xiran tihiin kuma xirnayn. Dhallinyaradaasi waxay u istaageen dalkooda. Meeshii ay Soomaali ugu jireenna idinkaa ku jira. Dhallinyaroy, yaa waayo kuwa la qaxinayo oo badaha ku dhacaya? Yaa waayo kuwa shaqola'aanta ah? Yaa waayo kuwa xabsiyada ku jira? Yaa waayo kuwa la musuq maasuqaayo? Yaa waayo kuwa shabaabka hor taagan oo habeen walba dalka u dhimanayo? Yaa waayo kuwa guryahooda laga qaxinayo? Yaa waayo kuwa garaadaha xaqdarro qolo kale looga siinayo iyagoo shabaabka hor taagan? Ma fiirsanaysaan mise waa iska qabanaysaan? Wiilka halkan soo istaagay ayaa runta sheegay. Dalkan annagu iskama lihin, idinkaa u dhallinyaro ah. Yaa laga rabaa bannaanbaxa inay qabsadaan? Yaa laga rabaa inay dowladdan baabi'inaysa yac iska dhahaan? Dal dhallinyaraa u kacda, dhallinyaradina waa idinka. Aniga dardaarankayga caawa halkan aan ka leeyahay waxay tahay, dalka cidda laga boobayo waa idinka, cidda mustaqbalkeeda mugdi la gelinayo waa idinka, cidda badaha lagu ridaayana waa idinka. Waxaan rajeynayaa caawa kadib inaa is abaabushaan, dalkiinana aa u istaagtaan. Intaan halkan fadhinay waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranayo ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hogaamino. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey.
Muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah, madaxweynaha maanta wakhtigiisu islaaday idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhacay inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyaro, muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay, madaxweynihii isaga la tartamay roundkii saddexaad intaan ka ahayn, isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midaysan tahay oo rajo jirto ayaa loo dhiibay. Federaalka meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay. Dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhallinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa lagu wareejiyey inuu maamulo maalintaa iyada. Meel ma ku sheegtaan dhallinyaradii? Maalintii teendhada 15-ka May 2022-da ay doorashadu ka dhacday, adduunyadu Soomaaliyay soo fiilinaysay, gaar ahaan gobolka aan ku naal annagu. Waxaa la islahaa waxaa la doortay madaxweyne isu keeni kara gobolka, maadaama Soomaalidu ay midowday, mucaaradkuna ay midaysnaayeen. Madaxweynihii Kenya markuu hadla muxuu yidhi? Baarlamaanka waktiga waa ka dhammaaday, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka waa kala tageen, madaxweynihiina waktigiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha dowladihii dariska ay u jeedaan oo dunidu ay u jeedo ay leedahay waktigaadi waa dhammaaday, Soomaaliyay xagguu nagu hogaaminayaa? Wuxuu nagu hogaaminaya dalkan inuu god ku rido, innaguna ma yeeli karno.
Madaxweynaha waktigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriifaag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci muddaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, lacag makaa inuu abbay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la og yahay. Maxaa kale? Igu celi. 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay, lacag Soomaali maamadii ku sawirneed oo gurigeedii dhacay. War Ilaaha kugu dhaarshay, ma ninkaasaa nabadda diidan? Ma ninkaasaa? Haye, maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiriyo xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisi ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii accountka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalin markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaas siyaasada u ahay kulaha, hadalkaas siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa la dhahayaa Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin.
Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne, madax, qofka madaxda waxaa ugu daran, mataqaaniin, in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh. Adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay? Bil. Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdulaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma Arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa: madaxweynew dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynew dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda. Wax kasta haddaa ku qabsata wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asaga ku haysto waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye? Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waaye.